Waa kaa waa jooga. Alayhi salaam.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag ayaa soo afmeeray laan ku taalay gebi ka mida gebiyada buurta Daalo ay dhalinyaro sawir kusoo gelisay. Sawiradaasi oo baraha bulshada aada loogu hadalhayay muddooyinkii ugu dambeysay. Haddaba laantan ayaa ciddii ka dhacda si degdeg ah u sababaysa dhimasho degdeg ah, iyadoo ay ciidamada booliska xabsiga u taxaabeen laba dhalinyaro ah oo iyagu ka mid ahaa dadkii ugu horreysay ee sawirada kusoo galay laagtaasi. Laantan ayaa aada u soo jeedatay dalxiisayaasha soo buuqanaya buurta Daalo oo lagala kulmi karo caqabad wajihi karta geeri degdeg ah. Ciidamada booliska ayaa gebi ahaanba maanta soo afmeeray. Si kastay noqotaba, waxaa weli xasbiga magaalada Ceerigaabo dhexe ku jira laba dhalinyaro ah oo iyagu waa kuwii ugu horreysay ee ku kala laantaasi sawirada aadka u haliska badnayd ay maanta soo gabagabeeyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag. Maxamed Cabdilaahi Guuleed Baraar, wararka telefishinka Gobonimo, Burco.